Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir guddoomiye kalfadhiga sideedaad kulankiisa afaraad ee Golaha Shacabka. Ugu horeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in xildhibaanada sabab la-aanta uga maqan fadhiyada golaha lala tiigsan doono xeeroosaadka golaha, sidoo kalena aan la aqbali doonin xildhibaanada inta ay isxaadiriyaan haddana iska baxo. Waxaana sidoo kale kulanka lagu dhaariyey wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cusmaan Maxamed Cabdi Ismaandaalo. Kooramka kulanka oo ku furmay 140 xildhibaan, waxa ay xildhibaanada golaha ee akhrinta koowaad ay marsiiyeen borotokoolada kaabayo afarta axdi ee Jineefa 1949-kii, borotokoolada dheeraadka ah ee heshiisyada Jineefa 1949-kii oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Waxaana golaha la wadaagay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cali Balcad. Sidoo kale mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka wax ka beddelka qaybtiisa lixaad ee hindisa sharciyeedka sharciga iibka qaranka. Guddoomiye Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo kulanka soo xiray ayaa xildhibaanada golaha kula dardaarmay inay xoogga saaraan gudashada waajibaadka ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana xildhibaanada ugu dambeyn loo qeybiyey heshiis hoosaadka Qaramada Midoobay ee sharciga badaha ee ilaalinta iyo isticmaalka waara ee kala duwanaanshaha nolosha badda ee isaga baxsan awoodda qaranka.